Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan gorola goortooni soo gaaro, like-tiga, share-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonnaa saddex arrimood. Saddexda arrimood aynu ka hadli doonnaa waxa weeye maamulka dalka Etoobiya, khaasatan maamulka Soomaalida oo Cagjar ka yahay madaxda, ee hub ka soo daabulay kilanka shanaad ee dalka Etoobiya, isagoo ka soo geliyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hubkaasna wuxuu ku socdaa magaalada Laascaano. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa Cabdikariin Xuseen Guuleed ee dowladda jaarkaynu nahay ee Soomaaliya usoo magacaawday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo sharuudaha aynu ka rabno. Iyo waxaynu ka hadli doonaa cadowga ugu horeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay maamul goboleedka Puntland. Haddaba waxaynu ku horeynaynaa Cagjar oo hub ka soo gudbiyey xuduudda u dhaxaysa dalka Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hubkaana markuu ku fashilmay dhankii Buuhoodlay ayuu wuxuu bilaabay inuu ka soo gudbiyo dhankaa iyo Puntland. Hubkaana wuxuu ku socdaa magaalada Laascaano, laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftooda u huraya difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo deg deg bay ka qaadayaan. Idinka hubka inoo keena, waa hadiyad annagaa inoo sidaan. Sidaynu ogsoonnahay, gurmadka wuxuu kaga yimaadaa waddada koonfurta, khaasatan koonfurta gobolka Sool, laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo deg deg bay ka qaadayaan, gacantana way ku dhigayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyaynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heeganka ugu sarreeyay ku jira. Nimanka sidaad la socotaan jabkii gaaray maalintii dhoweyd ilaa iminkay ka soo kabsan laayihiin, laakiin shalay iyo maanta waxaba yaraatee dagaal ka dhacay ma jiro bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano. Macnaheeduna ma aha inuu dagaal uuna jirin ama uu dhammaaday, abaabul baynu ku jiraan, waynu ognahay. Hubka iminka Cagjar soo dhiibay ee Puntland lasoo marinayo ee Soomaaliya keliyay sugayaan. Taana waxaa ka xaajoonaya, shaqo ka qabanaya ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Taas markaa halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaan, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waa cadowga ugu horeeya Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaynu ognahay hagardaamooyin badan inay wadaan, oo waxaynu ognahay ciidamada BSF ta ee laqa qabtay inay ayaga soo direen, oo waxaynu ognahay maskax iyo maalba inay hurayaan dadka qowlaysatada ah ee daaroodismka ugu soo qulqulayo magaalada Laascaano ee Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkooda qaran waxaa ka mid ah in ay soo taabtaan ama ay gacanta ku soo dhigaan meesha caasimaddu ah maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Garowe. Dulqaadkii wuu naga dhammaaday, laakiin waxaad ogaataan shaxda aad ciyaaraysaan mid la eg baan annaganu ciyaaraynaa haddaynu nahay Somaliland. Puntland haddaad maqashaan oo Soomaaliya ka tirsan, waa kaan kara ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed ama dadka afka Soomaaliya ku hadla. Waa dad nacayb ku dilooday, waa dad aad u xun, waa dad aan dadnimo lahayn, waa dad horumarka Somaliland ay gaadhay gaari la haddana ka xun, kuna soo hubeynaya dib jir iyo daarood. Laakiin halkan inamadana jooga indhahaas casle. Bariga Soolna waa Somaliland, siday diinta muqadas u tahay bay muqadas nagu tahay.
Dadka degan bariga Sool ee had iyo jeer hadla odhanaya annagu kama mid nihi Somaliland, waad ka mid tihiin Somaliland, cidna marti uguma tihiin Somaliland, ee laakiin idinkaa caddaa'ifadanii qaaday. Shalayna waad aheedeen, maantana waad tihiin, biritolena waad noqonaysaan. Cidna marti uguma tihiin, laakiinse halka keliyani laga soo waalayo waxa weeye waa maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Taasna idinkaynigu tahay doqonnimo. Annaga hadday nagaga dhintaan 2000 oo inamood waa ahlu janno, waayo dalkooda iyo diintooda iyo calankooda tawxiidka ku qoran iyo shacabkooda iyo sharaftooda ayagoo dhowrayaan bay dhinteen. Laakiin ninka jahanamada tegaya waa ninka qabiil ku yimid halkaa. Haddaba waxaynu leenahay nimanka garaadada sheeganaya ee had iyo jeer hadlaya odhanaya ninkaa la soo magacaabay ee dowladda jaarkaynu nahay soo magacaawday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland annaga nama qusaysa markay leeyihiin, war heedhaha Somaliland baa tihiin, midnimada Somalilandna waa mid muqadas ah. Tusaalo, sida Etoobiya kilinka shanaad u difaacatay ayaa bariga Sool annagana u difaacanaynaa xaqiiqiyan. Taa markaa halkaa kaga gudbo, Cabdikariin Xuseen Guuleed waynu soo dhawaynaynaa haddaynu nahay shacabka Somaliland, xukuumaddana way soo dhoweysay, laakiin sharuudda waxa weeye inkaarqabihii ee Ilaah ka furtay ee mujrimka ahaa ee Farmaajo, waxyaalihii hore lagu heshiiyey dowladdiisii wixii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka ahaa waa inay fulisaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii, annaga wadajirka Somaliland iyo midnimada Somaliland cid aan marti kaga nahay ma jirto, cid aan u daba fadhiisanaynina ma jirto. Somaliland waa mid muqadas ah, sida diinta muqadas u tahay, waynunu difaacanaynaa. Dadka bariga Soolna waxaan leeyahay, war Somaliland baa tihiin, cidna marti uguma tihiin, cid naga xigta ma jirto. Ee caddaa'ifadda daaroodismka inaad iska daysaan idinkii odayaashiinaba. War heedha ka soo qayb gala baraaraha uu ku jiro waddanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.